Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo tababarayaasha musharaxiinta waa saacadba saacadda ka dambeysay sii kordhayaan. Mourinho oo isagu wax laga weydiiyey haddii ay suurtagal tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu tababarayo. Xavi oo isagu ka hadlay Eden Hazard iyo weliba xidigan kooxda kubadda cagta Malaki wuxuu la sameyn karo. Sidoo kale heshiiskii Neymar ee fashilmay Barcelona ayuu ka hadlay. Frank Lampardna wuxuu ka sheekeynayaa sidii ugu qanciyay xidiga Callum Odi, kaasoo ogolaaday in kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu lasii joogo. Junior Firpo markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Blaugrana shaxdeena line upka kusoo bilaaban doona. Manchester Unitedna waxaa la tilmaamaya laacibka Borussia Dortmund in madaxdoodu ay u dhalayaan, macnaha inay kooxdan ninkan si weyn u dooneyso. Ahdaafteeda xilciyaareedka dhammaadkiisa ayuu qeyb ka yahay Jadon Sancho Old Trafford la keenayo. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhawaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhawaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo ka tirsan horyaalka EPL-ka ayaa maanta la ciyaari doonaa, si lamid ah wadankaasi Talyaaniga oo Derby Milano isaguna la ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta Inter iyo weliba AC Milan ayaa ciyaar xiiso badan iyagu ku kulmi doona. Sidoo kale horyaalka wadanka Spain ayaa la ciyaari doonaa. Leicester City naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa fooda isdari doona, waa 2:30 waqtiga Geeska Afrika. Burnley iyo Norwayna way is arki doonaan, waa Norwich City. Everton iyo weliba Sheffield Unitedna way iswajihi doonaan. Man City iyo Watfordna 5ta galabnimo ayay ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Newcastle iyo weliba Brighton waxay ciyaari doonaan 7:30. Kulamadaasi waa kuwa Ingiriiska EPL-ka horyaalkiisa laga ciyaarayo. Kulamada horyaalka wadankaasi Spain, La Ligaha haddii aan nimaanana, kulamo xiisa badan ayaa la ciyaari doonaan oo Villarreal iyo weliba Real Valladolid ayaa ciyaari doona, Levante iyo weliba Eibar, Atletico Madrid iyo Celta Vigo ciyaar xiisa badan. Sidoo kale 10ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika, Granada iyo weliba Barcelona. Kulankan Barcelona xiise ayuu leeyahay sababo ku aadan Barcelona kulamadii ugu dambeeyey aweyga markay tahay ama banaanka garoonkeeda markay tahay, xaalkeedu waxa uu ahaa galabgalab, mana qurux badnayn. Marka taa ayaa keenaysa cid kasta in kii isagu daawan kara ciyaartaasi awood uu leeyahay daawan kara isagu u daawado, kii fadhi ku daawan kara, kii istaag ku daawan kara, kii isagu xitaa jiif ku daawan kara. Kulankan aada buu muhiim u yahay.
Haddaba waxaa la tilmaamayaa horyaalka wadanka Talyaaniga isaguna kulamo xiiso badan inuu ka jiri doono. Waxaa kamid ah kulanka Derby Milano, kulan xiiso badan oo si weyn loo sugayo. Udinese iyo Brescia ayaa ciyaari doono. Sidoo kale Juventus iyo Verona ayaa 7da fiidnimo ciyaari doona. 9:45 daqiiqana nadiga kubadda cagta Milan ayaa garoonka San Siro waxay ku qaabili doontaa Inter Milan. Garoonka waa isla leeyihin, lakin waxaa la tilmaamayaa in ciyaarta ay tahay Giuseppe Meazza ay ka dhici doontayo, laakiin Inter ayaa marti oo nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa marti loo yahay, laakiin garoonka uu kada wada dhexeeya labaduba. Antonio Conte ayaa wata kooxda Inter Milan. Markii ugu horeysay ayuu isagu wuxuu ninkan ciyaarayaa amaba uu leelinayaa kulan Derby Milana, isagoo ninkan Antonio Conte Juventus hore usoo leelin jiray. Waxaa la tilmaamayaa ninka lagu magacaabo Giuntoli oo isaguna Milan leelinaya in markii ugu horeysay isagu uu Derby Milano isagu hogaaminayo. Waan ogaan doonaa kulamadaasi xiisaha badan waxay yihiin kuwa ka jira kulamada Yurub, iyadoona waan idiin soo gudbin doona natiijooyinkooda iyo falanqeymaha iyo weliba xubin cusub aad ku daawan doontaa xubinta falanqeynta ciyaar kasta. Qaabka aad ba u xiiso badnaan doonaa mar walba oo falanqeynta ay jirto. Hamogaana xubinta warbixinta waxay tahay warbixin qaab cusub ah aanu kusoo kordhin haddii uu Rabbi ka noqdo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamaya iyadu inay diyaar u tahay kulanka Axadda ee nadiga kubadda cagta Liverpool ay wajahayaan. Waxaana war farxad le usoo yeeraya macalin Frank Lampard, kuwaasoo la sheegayo xidigo kale oo dhaawac uga maqnaa in tababarka si buuxda iyagu xidigahaasi ay u sameeyeen. Waxaa la tilmaamaya xidigaha muhiimka N'Golo Kante weliba Emerson Palmieri ay kamid ahaayeen xidigaha dhaawacna, balse haatan la tilmaamayo in tababarku iyagu ay sameeyeen si wanaagsanna u guteen. Nadiga kubadda cagta Blues ayaa wajahaysa kooxda kubadda cagta Reds, iyadoona la tilmaamayo in kulankan uu yahay mid aad aad u xiiso badan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa markii ugu dambeysay la garaacay oo nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa iska caadaysatay horyaalkiina. Waa la xasuustaa koobkii Super Cupka ahaa ee Yurub Liiga iyo weliba koobka Champions League Super Cupkooduna waa la garaacay nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Xidigaha Emerson Palmieri iyo weliba N'Golo Kante ayaa la tilmaamayaa in iyagu kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay istaageen, balse haatan waxaa la tilmaamayaa inay diyaar u yihiin, islamarkaana suurtagal ay tahay macalin Frank Lampard in xidigahan uu isagu qeyb ka dhigo. Ricardo Edson Leite Kaka, laacibkii hore xulka qaranka wadanka Brazil iyo nadiga kubadda cagta Los Blancos, ayaa isagu wuxuu ka hadlay Eden Hazard, laacibkan kooxda kubadda cagta ee Real ama Malakiyiinta isagu u ciyaara. Wuxuuna sheegay in suurtagal ay tahay ninkan inuu ku hogaamin karo kooxda kubadda cagta ee Malaki horyaalka, islamarkaana Barcelona uu ku garaaci karo horyaalka. Haatan kooxda waxaa hogaamiyay macalin Zinedine Zidane. Kaka ayaa warkiisa waxaa daabacday jirada Marca wadanka Spain. Wuxuu yiri Real Madrid iyadu mar waliba waxay tahay tan guuleysata, islamarkaana cadaadiska saareysa tababarayaasha iyo wax waliba. Sidaa daraadeed waxay u baahan yihiin horyaalka inay ku guuleystaan si lamida koobkii UEFA Champions League, waana labada ugu muhiimsan, islamarkaana jamaahiirtoodu ay u bartay mar waliba inay ku guuleystaan. Sidaa daraadeed Zidane isagu waa uu ogyahay, yiri waxaan rumaysanahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid laacibintoodu inay kuwa aada u fiican. Kooxdu waxay haysataa xidiga aad iyo aada u cajiiba oo ku guuleysan kara in koobab ay qaadaan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay Hazard, wuxuu sheegay inuu yahay laacib cajiiba, islamarkaana xidigan haddii uu fursada helo waxa uu sheegay in wax walba uu sameyn karo, islamarkaana xulka qaranka wadankaasi Belgium ninka u dhashay isagu wuxuu markii uu joogay Ingiriiska wax badan isagu ka sameeyay. Haatanna wuxuu sheegay inuu la tartami karo xidigo dhowr. Wuxuu sheegay in awoodda Messi uu leeyahay ninka Kaka ayaa sidaasi leh. Hazard ayuu yiri waa Messi oo kale. Waxaa la tilmaamaya ninkan isagu nadiga kubadda cagta Barcelona wax waliba inuu la sameyn karo oo sidii uu uga qaadi lahaa horyaalka, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid isagu ugu guuleyn lahaa. Sida uu sheegayo ninkan, wuxuu yiri waa furaha suurtagalka nadiga kubadda cagta Barcelona horyaalka looga qaadi karo, inkastoo Barcelona sideed jeer ay ku guuleysatay 11kii sano ee horyaalka wadankaasi Laligaha Spain. Iyagu waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Real Madrid 2013kii ilaa iyo 2017kii laba jeer keliya in horyaalku ay qaadeen, ta kale Blaugrana iyo marar Atletica. Jose Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa la tilmaamaya ninka Cameroneska ee Samuel Eto'o isagu inuu la hadlay, islamarkaana uu fariin u diray. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu waxa uu hore u sheegay ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o uu maalmo ka hor isagu shaaciyay war ku saabsan markii uu iscasilaya, isagoo sheegay inuu doonayo inuu noqdo tababarihii ugu horreeya ee madow ah ee ku guuleystay koobkii UEFA Champions League, islamarkaana Barcelona, weliba asluubta Pep Guardiola. Tababaraha Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey, balse shirka jaraa'id ayaa waxa uu isagu ka yiri isagoo kaftamaya: "Waxaan u baahanahay inaan la soo wareego laacibinta sida Eto'o si aan u sameeyo wixii uu sameeyey Pep," ayuu yiri.
Ninkan ayaa Eto'o waxa uu isagu iska casilay kubadda cagta, islamarkaana wuxuu rajeeyay inuu ku laabtay kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana wuxuu doonayaa isagoo tababaraha si lamida kooxda kubadda cagta Barcelona ninka soo leeliyay ee Pep Guardiola inuu sameeyo. Eto'o ayaa isaga tagay kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii khilaaf uu dhex maray isaga iyo weliba Jose Pep Guardiola, taasoo keentay ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu ku biiro, islamarkaana koobkii UEFA Champions League ku hogaamiyo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya in Borussia Dortmund wax waliba ay u sameyn doonaan sidii uga soo furmaroojin lahayn laacibka Jadon Sancho oo kamid ah ahdaafta kooxda kubadda cagta Manchester United. Nadiga reer Ingiriis ayaa doonaysa laacibka da'da yar u dhashay wadanka England in iyagu ay soo qaataan, islamarkaana Blaugrana ayaa la ogaa in toddobaadkan waxay ka weydiisay naadiga Borussia Dortmund, inkastoo Borussia ay sheegayso in xidigan ay tahay doonaysa ay sii haysato. Shabakada ESPN ayaa waxay ku waramaysaa in Sancho isagu si weyn uu u hogaaminayo ahdaafta kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana 2020-ka suurtagal ay tahay ninkan Old Trafford in lagu arko. Manchester United ayaa la tilmaamaya haatan inay ku fakarayso sidii laacibiin qayb uga dhigi lahayd ama ugu yaraan xidigan loo keeni lahaa, waxaana la tilmaamayaa ninka Borussia Dortmund in lagu qancin doono wax waliba lana keeni doono Old Trafford. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa Callum Wilson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth. Sidoo kale laacibka Leicester City James Maddison ayay ka doonayaan, inkastoo 100 milyan la tilmaamayo qiimaha Sancho inuu yahay, 70 milyan Maddison, sidoo kale 40 milyan waxaa lagu qiimeeya xidiga Wilson. Laacibka Junior Firpo ayaa la tilmaamayaa naadiga Blaugrana markii ugu horeysay line-upka isagu inuu kamid noqonayo kulan rasmi. Waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan u ciyaara in isagu galayo booskii uu ka tegay xidiga Jordi Alba, kaasoo isagu ka dhaawacmay naadiga Blaugrana kulankii ugu dambeeyay Borussia Dortmund Talaadadii, taasoo kamid ahay tartanka koobkii UEFA Champions League. Junior Firpo ayaa la tilmaamaya isagu in dambeed bidix uu ciyaari doono, islamarkaana uu bedeli doono xidiga Jordi Alba oo isagu ka dhaawacmay, islamarkaana la sheegay Arbacadii xidigan inay suurtagal tahay 2 ilaa iyo 3 toddobaad inuu maqnaan doono. Dirada Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa in Junior Firpo uu isagu keliya 9 daqiiqo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, balse waxaa la tilmaamayaa markan fursad inuu heli doono kulanka kooxda kubadda cagta Blaugrana toddobaadka socda ciyaarayso. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Real Betis isagu kulankii Blaugrana ay ka hortegaysay keliya 9 daqiiqo u ciyaaray, balse wararka qaar waxay tilmaamayaan haatan markaad fiirisid asluubta iyo weliba xidigan ayaa la sheegayaa in wax badan uu la qabsan karo, islamarkaana ay ku rajan yihiin inuu bedelo booskii Jordi Alba. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Jordi isagu 3 toddobaad inuu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blues ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay Odi qaabkii ugu qanciyay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Odi ayaa la tilmaamaya heshiis cusub inuu saxiixa, islamarkaana xidigan uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Blues. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana Frank Lampard uu ku guuleystay ugu dambeyn xidigan inuu ka baajiyo fikradii ahayd inuu isaga tago qalcadda Stamford Bridge. Masalada heshiiskiisa ayaa waxa uu tilmaamaya isagu inay cadda umuurta, islamarkaana xidigan uu leeyahay mawhibad cajiiba. Waxaa la tilmaamayaa xidigan sidaas in heshiiska lagu kordhay, islamarkaana uu sii joogi doono. Wax waliba ayuu sheegay, wax badan ayuuna baran doona. Waxaan rumaysanahay fursad in hortiisa ay taallo iyo shaqo adag uu nafsadiisa ku horumarin kara, ayuu yidhi macalin Frank Lampard. Wuxuu sheegay isagu in umuurtaasi keliya aysan ku xidhan, islamarkaana hadafkiisu ah xidigan horumarinta. Waxaana kula dadaali doonaa Ode inuu sii joogo, islamarkaana bandhig uu sameeyo. Wadahadalada ayuu ka hadlay qaabkii ugu qanciyay, isagoo sheegay in laacibiin fara badan halkan ay joogaan, balse isagu uu mudan yahay in qaab qurux badan loola tacaamulo, islamarkaana ugu dambeyn xidigan uu sii joogo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Sadd ee wadanka Qatar, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez ayaa isagu wuxuu ka hadlay, ra'yigiisana ka dhiibtay arrintii Neymar iyo heshiiskii fashilmay ee kooxaha Barcelona iyo Paris Saint Germain. Ninkan ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Saint Germain, balse wuxuu ku khasbanaaday xilciyaareed kale inuu sii joogo, iyadoona Hazard la tilmaamayo in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wax badan inuu ku hogaamin karo. Jirada Marca wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa laacibkan isagu naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga doondoonaysa inuu ka hadlay. Neymar waa laacib cajiiba, isagu waxaan dhihi karaa wax waliba wuu sameyn karaa, islamarkaana farqi ayuu dhalin karaa koox kasta uu la joogo. Sidaas oo ay tahay, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka usoo ciyaari jiray ayaa waxa uu isagu la tilmaamayaa in Hazard uu kamid yahay shanta laacib ee ugu fiican caalamka, islamarkaana farqi uu ka sameyn karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa wax laga weydiiyay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu inuu xilciyaareedka madax u noqdo, islamarkaana tababaro. Naadiga Maraka ayaa xilciyaareedkeeda qaab qurux badan ku bilaaban, islamarkaana horyaalku ayay kufid dhowr jeera iyo weliba iyadoo la garaacay horyaalka qaaradda Yurub koobka UEFA Champions League ay ku bilowdeen. Warkiisa waxaa daabacday jirada Marka ee wadanka Spain, waxaana waxaa laga weydiiyey sheekada iyo weliba suurtagalnimada in shaqada kooxda kubadda cagta Real Madrid. "Aniguma doonayo inaan tababaro koox leh tababare," ayuu yiri. Ficil ahaan.
Ma tababari kartid koox iyadoo leh macalin. Waajib inaan u hadalno si ixtiraam leh. Real Madrid, Zidane keliya maaha shaqsi caadi ah oo tababare ah, balse isagu waa taariikhda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan rajeynayaa umuurtu inay u wanaagsanaato, islamarkaana wax waliba ay degaan, ayuu yidhi Jose Mourinho oo isagu ka hadlayay ninkan iyo xaaladiisa. Haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa isagu wuxuu doortay saddex nin oo isagu bedeli doona macalin Zinedine Zidane. Musharaxa koowaad ayaa la tilmaamaya isagu inuu yahay ninkii hore usoo maamuli jiray kooxda kubadda cagta Manchester United, Jose Mourinho. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninkii la lii jiray xilciyaareedkii hore, Massimiliano Allegri, balse haatan shaqo la-aanta. Sidoo kale Raul Gonzalez ayaa kamid ah lagu daray Xabi Alonso oo la tilmaamayo isagu suurtagal inay tahay in la arko xilciyaareedka dambe isagoo tababar u ah kooxda kubadda cagta Malaki. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.